Ciidankii Idoor markii la jebiyey oo ay jabeen oo dagaal walbay soo qaadaanba lagu jabinayo oo kay soo qaadaanba lagu jabinayo oo ay kabahooda ka cararayaan oo tiknikadii laga furanayo oo gaadiidkii dagaal lagala hadhayo oo ay soo dhaqaaqi waayeen oo mar weliba weerarkaysa soo abaabulaan basalka dhulka loogu dhufanayo, waxay bilaabeen qursho lagu yaqaano foodleyda yaryarkoo kale markay soo kacayso oo telefoonku markaa ugu horeeyo oo aysan custom yeelanin, custom badan aysan lahayn oo soo wacaya. Waxaan arki jiray gabdhaha yaryar markay soo kacayaan oo aysan custom badan yeelanin oo telefoonkeeda dad badan soo wacaynin, in qofkii kasoo horbacaba ay iska dhigtay in lala hadlayo, telefoonka ay dhegta saarato oo ay la wareegto marka he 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 intay dhahdo oo dadka iska dhaadhicisa in lala hadlayo, dad ay la hadlayso iyadoon ruux la hadlaynin, dhegta ay saarato. Sidii bay horta noqdeen saraakiishii iyo ciidankii, waxa weeye nimankii Somaliland, kuwii ku sugnaa duleedka Buqdharkayn iyo kuwii ku sugnaa Qorilugud iyo kuwii Oog ku sugnaaba. Maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga ayay warbaahinta u taagan yihiin oo ay leeyihiin: ciidamada SSC baa soo goostay, ciidanka SSC soo goosanayo, naga celiya, ma rabno. Maxay usoo goosanayaan? Kii soo goosto waan dilaynaa, kii soo goosto waan xidhaynaa, kii soo goosto waxa weye galbeed ha la geeyo. Waa arrin la yaab leh, niman saraakiil iska dhigaya oo ciidan iska dhigaya oo waxa weye jamhuuriyad iskeed isku magacowday ay soo dirsatay inay noocaasoo kaleeto ay u hadlaan. Yay iska dhaadhicinayaan? Waa la ogyahay, xogtooda waa la hayaa. Ciidan SSC oo goostay inuu jirin waa la ogsoon yahay. Ciidamada SSC waa laga warqabaa. Yay iska dhaadhicinayaan? Yaa beentaa laga dhaadhicinayaa oo la rabaa inuu waxa weeye uu qaato oo waxa runa uu u qaatay? Yaa laga dhaadhicinayaa? Ma shacabka Somaliland baa la khaldayaa oo been laga dhaadhicinayaa? Ma kuwa SSC baa lagu niyad jabinayaa? Ma dad kaleeto ka madax bannaan dhammaantood baa beentaa loo sheegayaa? Ilaan maanta tiknolojiyadda casriga waa la ogsoon yahay nin walba meeshuu taagan yahay, nin walba meeshuu taagan yahay waa la ogsoon yahay. Bal horta intayna dul istaagin, ila daawada nimankan waaweyn ee ciidanka ee uniformka qaba ee saraakiil sheeganaya ee haddanana u hadlaya sidii ciyaal yar yar ah u hadaaqaya. Bal ila daawada.
Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriinaan uga diraya: mudane madaxweyne, ciidamada halkaa ka soo goosanaya ee lagu haynayo dabadayada ma aqbali doono. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa haddii si deg dega looga qaadi waayo oo loo geyn waayo galbeed iyo meeshii aad la doonaysaan. Ma aqbalayno inay sii joogaan halkan. Ciidanka halkan jooga ee ina Cambaashe waanu naqaanay wuxuu yahay. 40 nin baa Gooja Cadde nagala soo baxay oo halkan yimid. Ciidamada marra lagu soo dhowaynayo ee bilaa qoryaha ku imanaya, filinka ay damacsan yihiin annagu waanu fahansannahay. Oo dabadayada xarun looga dhigo oo mid Ceerigaaba ka soo wareego laamiga soo mara iyo mid halkan ka soo dusoo laga hortagoba, dabadayada lagu ururiyo, cadow gudoo laga dhigo, ma aqbalayno.
Maalmihii ugu dambeysay maleeshiyaadka SNM qaylo ayaa ka soo hadhay, qaylo booto bootoun, annagoo saasa sidaasaan nahay, sidanaan yeelaynaa, ciidamadan soo goosanaya SSC naga celiya, maxay u soo goosanayaan? Kii soo goosta waan dilaynaa. Ku ilka casa ay dhahaan oo waa hore jilaa ahay oo majaajilaysta ahaa, asagoo qaad intuu daanka ka buuxsaday jamuuq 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 ka siinaya, inuu dajaad yahay iyo inuu cayo cunayo waramahayo, doogaas inuu cunayo degaajo ay u geysaana kala garanaynin, oo deegii dhulka ka baxay inuu cunayo iyo inuu kii Oromada yahay baana waro haynine, ayuu intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay mar weliba: ciidankan waxa weye soo goosanaya SSC ka soo goosanaya, huwanta kuwa ka soo goosanaya naga celiya, waryaa naga jooga, ha noo soo gelina. Kuwa kalena waa kuwan oo Buqdharkayn korkeedaan joognaa bay leeyihin. Buqdharkayn waxaaba haystaa ciidamada SSC baa gacanta ku hayee, way iska sheeganayaane, laakiin haba iska sheegteene. Waxa weye wuxuu leeyahay ciidamadan soo goosanaya nagu soo qulqulaya ee Mahad Cambaashe intay u imaadaan saldhigyada Mahad Cambaashe intay tagaan, hub ayagoon qori wadan intay noo imaadaan, haddana qoryihii markii la siiya la goosanaya, naga celiya. Haddii kala sii qaado oo Hargeysa iyo galbeedka iyo meelaha geeya oo halkaas saldhig uga sameeya. Haddii laga sameyn weya tallaabaan qaadaynaa buu leeyahy, tallaabo ayaan qaadaynaa, waan weeraraynaa, macnaha waan laynaynaa buu ka wadaa. Hadduu wax layn karoo tabar hayo, dagaalka saxda ahaa ee u dhexeeyey ee ciidanka SSC ay isla gelayeen mu iska celiyo? Muxuu iska celiyo? Maa laba wiil iyo saddex wiil oo Mahad Cambaashe u ah sakurad u oo waxa weye dabataa taagan oo ilaaliyo u ah oo Mahad Cambaashe uu sidii eygii uu waxa weye isku daba wado, ma kuwaasay ka xoog badan yihiin? Ma dagaal may aadaan? Dagaal may aadaan? Markay intay jabeen, salka dhulka loogu dhuftay, tabar beeleen.
Hubkii laga wada furtay, tiknikadii laga qaatay, dagaal walbay soo qaadaanba cagta la marinayo, ayay waxay bilaabeen jilistaan iska been ahoo waxba ka jirin. Waa jilitaan been wey, waxba kama jiro. Ciidankay ka hadlayaan waxa wey Mahad Cambaashe dhowrkii wiile markii horeba u watay ee ayaga la dagaalamayay. Waa ciidan oo SSC ka goostay horta ma jiro. Dad badan baa isoo weydiinaya, waxay lahaayeen arrintaa ka soo hadal, maxaa ka jira? Dhowr saacadood baan aniga naftirkayda maan sheekeeyo la hadlay, waxa weye meel walba oo waxba kama jiro, waxba kama jiro, maba jirtaba. Waa ciidan oo SSC ka goostay. See u goosanayaan mawaalintii? See horta adu caqligaada muugelaya? Nin la jabiyey oo shalaytii saa loo kala qabtay, camera laga duubtay, sidii waxaa weeye gabadh yar oo afar nin ay iskugu tageen, foodley ah, afar nin hadday iskugu tagaan soo say rabaan uma duuban karaan. Saasoo kale intii saa loo kala qabtay gebigoodabaa saa loo duubtay. Arba iyagoo kabala-aan oo dhan dhankaa u yaaci, dhankaa u yaaci, dhankaa u yaaci, dhankaa u yaaci baa lala raacsaday. Ku qabo, ku qabo, ku qabo baa lagu yidhi. Arbaa lagu qaqabtay. Arba BM koodiiyo suugoodiiyo waxoodii oo dhan baa baangada iyo lagu furtay, qori aakaya yaa lagu furtay. Nin shalay sidaa loo galay ma u malaynaysaa in la isku dhiibi? Maxaa la iskaga dhiiba? Awood uu leeyahy ciidan sidee isku dhiibaa? Horta ciidan wuxuu isku dhiibaa laba arrimood bay qofka bini aadamka isku dhiibi karaa, laba interest. Waa qodobka koowaade, inuu dembi galo oo deegaankiisa intuu dembi ka galo u cararo oo deegaanka kaleeto ee kasoo horjeeda uu isku dhiibo oo amni ahaan uu iskugu dhiibo. Waa qodobka labaade, in laga awood roonaado dadkooda, laga awood roonaado oo u arko in dadkoodii la jebiyey, awood aysan haynin, oo kuwa markaas awoodda leh uu sidaa iskugu dhiibo, uu yidhaahdo meeshan waxba ma yaalle, intaad ku habsaami lahayd kuwaa wax u doono. Muxuu marka labadaasba midna me maxay iskugu dhiibayaan? SSC dhibaato looga carari ma jirto, maamul dhisan weeye, dowladu aqoonsan, dowladda federaalka aqoonsan tahay weeye, maamul goboleed ka mida. Waad arkayseen hadda madaxweynaha iyo sidii madaxweyne goboleedyadii buu garab taagan yahay, waad arkayseen maamuuska iyo habkii loo soo dhaweeyey. Saciid Cabdulaahi Deni xataa suu u qaabilay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u qaabilay waad arkayseen. Maxaa looga baahan yahay marka? Maxaa looga baahan yahay? Guulna way ku fadhiyaan oo maanta guushii iyaga haysta. Nin guul haysta miyaa isku dhiibi nin guuldarra ku dhacday oo Ilaahay musiibe ku riday? Nin Ilaahay musiibe ku riday oo tiknikadii laga qaatay oo 1000 ku dhowaad oo askara laga hayo, saraakiisha ugu sarreysa gacanta lagaga hayo, waxa weeye hubkay haysteen oo dhan laga urursaday, maxaa la iskaga dhiibi? Bal innagaa nahay, waa jilitaan. Waa gabadhii foodleydeen inii sheegayo, gabadhii foodleydeen wax soo waca markay weyday, dhegta intay telefoonka saaratay he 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 dariiqa la lahayd ee dadka istutusaysa in lasoo wacayo. Tii un weeyuun marka, tii un weeye. Ceeb baa horta nimanka ku dhacday. Ceebtii dagaalka ka soo gaadhay waxaa ka daran ceebaha kale ee ay dhex taagan yihiin mar walba, ee mar weliba ay dhex taagan yihiin, wakti walba ay dhex taagan yihiin. Waa mar ay dhahaan guul baan iyo gaadhnayoo huwan baan caydhsanay, intay dhahaan gawaaridoodii baa loo soo sawiray, dhag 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 dhag, soo loogada idinka malahdiina, soo baabuurta idinka malahdiina, maxaad xaggeed caydhsateen? Magaaladii ay dhahaan waan qabsanay, waa loo sawiri, dhag, annagaaba dhex joogna. Nin taliyaa hadli, dhac, dagaalka ugu horreeya gacantaa lagu soo dhigiba. Oday weyn baa bootayni aso qab ayagoo wada elka dheerdheer gacantaaba lagu hayaaba. Maalinta dambe ciidamadiisa soo halkaa lalminayo kuleetiga wadaa soo gelinaya ayagoo noocaas. Waxa weeye noocii 2023 wixii ku dhacay Ilaahay xaalkooda ogaa oo gaaladii xataa ay la yaabtoy tirahdee dadkan gacmahooda makola wixii saajuu dhaha waa la soo qabanay, maxaa dhacay ay laleeyahay, oo adduunkii oo dhan ceebtoodu ay gaadhay. Yay haddana intay soo istaagaan bay bootaynayaan, intay soo istaagaan yay bootaynayaan, leeyahay wallahi tallaabaan qaadaynaa, dadka soo goosanaya ma aqbalayno, Muuse Biixiyow dadkaa soo goosanaya naga celi. See u soo goosanaya? Mar maxaa soo goosta? War yaa ku imaaday? War yaa ku raba? Who are you? Maxaa tahay? Maxaa tahay adi? Kumaa tahay adi? Marka adiga laisku soo kaadhiibay ad leedahay ciidan baa isoo dhiibay, maxaa tahay? Bal sheeg waxaa tahay. Ciidanka isku soo kaadhiibi muxuu ahaa? Ciidanka isku soo kaadhiibi muxuu ahaa? Maxaa lagugu falayaa? Maxaad adigu haysataa oo lagaa soo doonayaa? Ninka adiga, nin adig kaa awood badan, kaa hub badan, kaa dhaqaala badan, kaa jaanis badan, kaa fursad badan, kaa deegaan badan ayaaba hadda waxa weeyay noqdeene, muxuu adiga kaa soo doonaya adoo saddex magaalo basa xukuma oo gobolka Awdalla gacantaada ka baxay, Selelo haafa gacantaada ka baxay, SSC kaa go'day, hal gobol basaabatay? Maxaa lagaa soo doonayaa? Maxaa lagaa soo doonayaa? Taasi waa nimankaa horta jawaabtooda dadkay soo weydiinayeen ee ummadda Soomaaliyeed midnimada jecella. Ma jiro ciidan SSC oo intay goosteen Somaliland aadaya, mana dhici doonto, mana la filahayo. Maxaa laga doonay? Maxay ka doonayaan? Dhaqaalay haystaan, waxa weeye nimcaysaa u cunayaan, Maamul iyaga ay leeyihin bay gacanta ku haystaan. Maxaa laga doonayaa ninkan hoogay ee ba'ay ee musiibadu ku dhacday ee ceebtiisu meel walba taallo ee haweenkoodii ku hagaagila, kunka askari laga dilay, kunka kale gacanta lagaga hayo, saraakiishoodii dhan gacanta lagu hayo? Maxaa laga doonayaa? Maxaa laga doonaya? Bal sheega idinka, maxaa laga doonaya? Nin guushu halka ay kaga qoran tahay muxuu ka doonayaa? Nin waxa weye maguulaysta ah oo Ilaahay uu jabiyey oo musiiba ku dhacday, maxaa laga doonayaa? Marka ma jirto, warkaasi waa been abuur, waxba kama jiraan weeye. Ciidan SSC oo goostayna ma jiro. Waa sumca, waxa weye sumca dil bay ka wadaan, brobaganda weeye, waa waxaan waxba ka jirin weeye oo la doonahayo in ummaddaa Soomaaliyeed tashuush lagu geliyo, la yidhaahdo SSC, ciidamada SSC baa gogoosanaya oo Somaliland bay u goosanaya. Waa tashuush, waxba kama jiro. Dhowaanahan uma jawaabin. Waxaan lahaa war nimanka iska daabaan lahay oo ha kaa nastaan baan lahaaye, laakiin iyagii baan ogolayn in ay nastaanba, iyagii baan nasiiye rabinba. Mar weliba iska soo istaagi oo been iyo waxaan waxba ka jirin la soo istaagi. Faysal Cali Waraabe maalmo dhoweyd waxaad aragtay ku hadlay oo garow waan qabanayna, kan baan qabanayna, maanta qaylo afka furtay isagana oo uu leeyahay Muuse Bixi baa dhulkii soo wareejiyey Somaliland, wuu wareejiyey, wuu bixiyey dhulkii Somaliland, Muuse Bixi baa bixiyey buu leeyahay. Oo durba waa isbedelay hadee markuu ishayn waayey buu isbedelay oo uu arkay inaan meeshu waxba yaalin, markuu arkay buu isbedelay. Si kastaba isha ayaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. SNM iyo beentoodana waan la gurin doonaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana insha Allahu tacaala.